Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aynu caawa wararkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey beesha Xawaadle oo diidmo adag kala hortimaaday qorshaha xilka qaadista agaasimaha NISA Sambaloolshe iyo xildhibaanada beesha Xawaadle oo afka furtay, weerar kululna ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba waxaan idiinsoo gudbin doonaa xildhibaanadan oo wacad ku maray in ciidamadooda macuusleedu ay isaga soo tegi doonaan furinta dagaalka haddii dowladdu ay qaado tallaabada guuxeedu sida weyn uu qabsaday baraha bulshada ee ku aadan xilka qaadista Sambaloolshe iyo soo celinta Mahad Maxamed Salaad. Maxay yidhaahdeen ciidamada macuusleyda iyaguna jooga furimaha hore ee dagaalka? Arrinta xilka qaadista agaasimaha NISA Sambaloolshe oo weji kala yeelatay iyo guux xoogan oo caawa si weyn u girgilayo magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh oo la warinayo in kiiska xilka qaadista Sambaloolshe go-aan uu ka gaaray, islamarkaasina warqadda xilka qaadista uu ku wareejiyey Ra'iisul Wasaare Xamsa ka hor inta uusan galabnimadii maanta u duulin dalka Uganda. Islamida waxaan idiin soo gudbin doonaa xogtii ugu dambeysay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo safar ku aaday Uganda. Safarkaas muxuu madaxweynuhu uu daaran yahay safarkiisa? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiinayna. Soo dhawaada saaxiibayaal, wararkaasoo idil ayaanu gudageli doonaa. Fadlan daawade, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir oo subscribe saaro barteen YouTube korkuma wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha laan goor walba halkan aynu ku soo baahino. Aad ayaad u mahadsan tahay daawade haddii aad subscribe saaratay barteen YouTube-ka. Aragti aad wax dhisaysa qaybta hoose ee faalada dadweynaha nagu reeb. Wararkeena ayaanu caawa ama qaadi doonaa. Aan ku bilaawno wararkeena caawa, isla markaasina ugu horreysiino siday warinayaan ila wareedo wargal ah. Agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe ayaa lasoo warinayaa in diidmo adag uu ka muujinayo qorshaha ay wadato Villa Soomaaliya ee ah in muddo kooban gudahood xilka laga qaado, iyada oo diidmadiisuna si weyn looga dareemayo beesha uu ka dhashay, xildhibaanadeeda iyo macuusliyada beesha. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay wararka hore waxaa ku jiray in Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, agaasimaha NISA, uu kursiga isku adkeynayo, islamarkaasina uu diidan yahay in muddo kooban gudahood mar kale hay-addan uu kusoo noqdo agaasimihii isaga ka horeeyey ee Mahad Maxamed Salaad, islamarkaana dusha loo saaro fashilada dagaaladii dhacay, taasi oo qorsho culus oo uu waday galaangal xoogle uu ku muujinayay in lagu baajiyo qorshaha xilka qaadista oo la qorsheeyey shirka golaha wasiirada ee dhici doono maalinta biritaha oo Khamiis ah. Haddaba wararka aanu helnay waxay sheegayaan in arrintan ee caawa ay kulamo ay ka leeyihiin xildhibaanada beesha Xawaadle oo walaac xoogle ka muujinaya xilka qaadista Sambaloolshe. Xildhibaanada beesha Xawaadle ku matala baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay muujiyey walaacooda ku aadan wararka sheegaya in xilka laga qaadayo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyada NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, kadib isbedelo la filayo inay dhacaan. Haddaba xildhibaan Maxamed Buraale oo reer Hiiraan ah ayaa banaanka keenay walaaca ay beeshooda ka qabto haddii xilka laga qaaday Sambaloolshe oo lasoo warinayo in lagu bedelayo Mahad Maxamed Salaad oo uu horey xilkaasi uu kala wareegay. Buraale ayaa sidoo kale tilmaamay in arrintan ay tahay wax laga naxo, islamarkaasina niyijab ay ku tahay ciidamada macuusliyada reer Hiiraan ee la dagaalamaya kooxda Al-Shabaab. Waa wax laga naxo in suuqa la geliyo Sambaloolshe ayaa xilka laga qaadayaa si loo niyijabiyo macuusleyda iyo mujaahidiinta dagaalka kula jira Al-Shabaab. Bal ha noola fasira, ayuu yidhi, sababta xildhibaan Maxamed Buraale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasina ay isku heeb yihiin agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Hadalkan ayaa kusoo aadayay iyada oo haatan la filayay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisu ay sameeyaan isbedelo waaweyn oo dhanka talisiyada ciidanka, waxaana go-aan ay ku gaareen in la qaado tallaabo deg deg ah si looga hortago sii socoshada ee fashilka ka imaanaya dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Isbeddelkan la qorsheeyey ayaa la sheegay inuu ka bilaaban doono xilka taliska NISA. Xubnaha noo waramay waxa ay sheegeen in madaxda qaranku ay ku qanceen in Mahad Salaad lagu soo celiyo booskiisii hogaanka NISA, sidoo kaleetana isbedelo kale la sameeyo, kuwaasi oo la qorsheeyey isbedeladaasi oo lagu sameyn doono taliska ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya iyo taliyayaasha hoose ee ciidamada xoogga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu ka xumaaday inay baxdo xogta dib u magacaabidda Mahad Salaad oo maalmo ka hor qabsatay baraha bulshada. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la sheegay inay xogtan ay ka baxday. Wararku waxay intaasi ku darayaan in saraakiisha miiska saaran ee dib loo soo celinayo uu ku jiro taliyihii hore ee ciidanka dhulka Jenaraal Biixi, waxaana kale oo suuragal ah in Biixi loo magacaabo abaanduulaha ciidanka xoogga, islamarkaasina meesha laga saaro booska taliyaha dhulka. Qorshahan waxaa horey ula yimaaday, sida ay xogtu sheegayso, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Haddaba isku soo wada duube, macuusuliyada beesha uu ka dhashay Cabdullahi Maxamed Cali Sambalooshe iyo dhinaca kale xildhibaanka Ayaa muujinaya walaac xoog leh oo ku aadan diidmadooda adag ee ah in xilka laga qaado Sanbaloolshe. Xildhibaanaduna sidaas ayay u qeylinayaan. Dadka baraha bulshada wax ku qoro ayaa waxa ay sheegayeen in uu ka dhex hadlayo xubnahani agaasimaha xilka laga qaaday ama agaasimaha xilka ka degaya ee Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Maxaa ku biirinaysa aragtida? Hoos noogu reeb. In Mahad Salaad la soo celiyo oo la bedelo Sanbaloolshe, sidee ayaad u aragtaa diidmada beesha Xawaadle ay ka muujinayso? Aragtidaada wax dhisaysa waa noo muhiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu baxay markii uu warqadda isbeddelka taliska NISA lagu sameynayo ku wareejiyey golaha wasiirada safar degdega. Madaxweynaha ayaa safar degdeg ugu ambaxay dalka Uganda kadib markii uu magaalada Muqdisho isagoo oo joogo ku wareejiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya isbeddelka taliska NISA. Kulan waxa uu markaasi uu kaga qaybgeli doonaa dalka Uganda. Madaxweynaha Soomaaliya laba arrin ayuu u tegayaa Kampala, waxaana arrimahaasi ugu muhiimsan in uu helo ciidan wadankaasi Uganda ka imaanaya oo buuxiya booska ciidankoodii ka baxay magaalada Jowhar. Qodobka labaadna waa inuu kala hadlo hogaamiyaha wadankaasi iyo hogaamiyaasha kale ee Africa in ay ku qanciyaan Mareykanka inuu bixiyo qoondadii uu ku lahaa dhaqaalaha lagu taageero ciidanka ATMIS muddo 2 sano ah ee soo socoto. Haddaba xogtii ugu dambeysay waxay sheegaysaa in shir looga yeelan doono oo markaasi muhiim ah dalka. Xogtii ugu dambeysay waxay sheegaysaa in shir muhiima oo lagu yeelan doono dalka Uganda in lagu gorfeyn doono arrimaha ay qeyb ay ka yihiin mustaqbalka ciidanka ATMIS iyo dhaqaalahooda oo hadda walaac xoog leh laga muujinayo. Maxaa ku biirinaysaa? Aragtidaada hoos ayaad noogu reebi kartaa. Guud ahaan wararkeena caawa intaas ayaan jeclahay inaan kusoo abmeero. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, aad ayaad u mahadsan tahay daawade, waanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaanu saaranahay wadadii 40,000 oo aad adigu safarkaas aad qeyb nagala noqon karto. Si aad markaasi qeyb nagala noqoto, fadlan subscribe saaro, kambaleelka furo si aad u hesho wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee aynu goor walbo halkan kusoo baahino. Sidoo kale aragtidaada iyo wax walbo aad u aragto dib u dhiska dalkeena nagula wadaag qeybta hoose ee faalada dadweynaha. Aad ayaad u mahadsan tahay. Muuqaalkan usii shirgalay saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Midlacana barnaamijyareedkan intaynu dib ugu kulmi doono, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.